Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayo alaxbaab alkiraam, aad baan idin salaamayaa axbaabta ku xidhan channelka Samjig 99 ee waxa weye ka barata luqadda Carabiga. Waxaad kusoo dhawaataan fideogeenii 30aad iyo waxa weye tamaariintii darsigii ama fideogii kan ka horreeyey ee darsul cishiruun ama fideogii 29aad ee tamaariintiisii weeyaan. Marka cashirkeeni waxaan kusoo barnay bay ahayd al acdaad walmacduud, tirada iyo waxaa la tirinayo, marka sida ay isku raacaan ayaan kusoo barnay bay ahayd. Marka kanna waxaa lagugu sii fahansiinaya inaad markaasi aad fahanto wax badan oo kamida acdaada iyo macduuda iyo sida markaasi ay isku bedelaan marka xuruuf ahaan markaasi loo qorayo, sida isku u qormayaan. Marka waxaa lagu yihi halkan: iqra, akhri, waktub, oo qor. Thalaathu taalibaatin, thalaathu taalibaatin, arbacu taalibaatin, khamsu taalibaatin, sittu taalibaatin, sabcu taalibaatin, thamaaniyu taalibaatin, tiscu taalibaatin, cashru taalibaat. Marka waad akhrinaysaa waana qoraysaa. Waa saddex arday, afar arday oo markaasi gabdha ah weeyaan. Khamsu taalibaat, sittu taalibaat, waad garanaysaa. Marka sidaas weeyaan. Marka waxaa laga wadaa acdaadan waa mudakar, muxuu ahaaye, macduudkiina waa mu'anath, oo macnaha waxa weeye taa marbuuda lama raacin. Taa marbuuda ayaa waxa weeye de inay raacdo macnaha inay ahaan lahayd bay dad u fahmayaan, laakiin waxaa lagu yidhi cagsi bay noqonaysaa oo isma raacayaan. Macnaha markii uu macduudku yahay mu'anath, cadadku wuxuu noqonayaa mudakar ayuu noqonaya, taa marbuuda qaadani maayo macnaha. Laakiin halkan haddii ay ahaan lahayd dulaab ay ahaan lahayd ama rijaal ay ahaan lahayd ama markaasi wax dee rag ah, buyuut oo kale, thiiraan oo kale, wax saas hadday ahaan lahayd, dee taa marbuudaas ayaa markaasi uu qaadani lahaa ama raaci lahayd. Marka thalaathu taalibaat, arbacu taalibaat, marka taa marbuudadii lama socoto, maca anaha ay tirinayaan tiradani markaasi waxa ay tirinayaan uu yahay wax mu'anatha uu yahay, taa marbuuda lama socoto ayaa laga wadaa. Okay, marka intaas inaad fahantaan jeclaa insha Allah. Halka waxaa lagu yiri iyadana: iqra' waktub, iqra' akhri, waktub, oo qor. Fii beytina, gurigeena, thalaathu qurafin, saddex qol ayaa ku yaala. Marka quraf hamoodin inaynan ahayn mu'anath oo taa marbuuda lama socoto ayaad odhani kartaa, laakiin taa waxa weeyaan halkaasi waxa weeye, maxaa la yidhaahdaaye, waa qurfa bay ahayd, qurfatun ayay ahayd markii mu'anath mufradkeygii sidaas buu ahaa qurfa. Marka jamcu laakiin wuxuu noqonayaa qurafaat la odhani maaye, quraf baa la odhanayaa, quraf. Ha, qurafaat lama dhahayo, quraf baa loo jamcinayaa. Waa jamc markaasi mudakar, waa jamcu taksiir baa la yidhahdaa, quraf weeyaan. Marka waa mu'anath kelmadani, mudakar hamoodin, quraf weeyaan. Marka waa kan thalaathu qurafin, thalaathu oo waxaa kuu cadaynaysa inay mu'anath tahay, cadadkii baa laga dhigay mudakar, cadadkii baa mudakar laga dhigay. Hadduu mudakar ahaan lahaa, kelmadan ay mudakar ahaan lahayd, halkani waxay noqon lahayd markaasi thalaathatu bay noqon lahayd, thalaathatu, thalaatha qurafin, thalaathatu quraf bay noqon lahayd. Marka waa mu'anath quraf. Okay, fi ljaamicati, jaamicadda, cashru xaafilaatin, waxaa jira 10 bas. Xaafilaat marka waa basas, marka waa mu'anath kelmadani. Xaafilaat taadaas waxay u dambeyso waa aniga idin yidhi waxa weye waa mu'anas wey, waa jamcu mu'anas ah, jamcu mu'anath saalim baa la yidhahdaa. Mudarisaat, banaat, dajaajaat waa mu'anath saalim, taadaas bay qaataan inta ugu badan marka jamciga mu'anaskii waayo. Fi ljaamicati cashru xaafilaatin, waxaa jooga 10 bas. Marka cashru waa taas, waad aragtaa, casharatu lama dhihin, waa iskhilaafsan yihiin, kan waa mudakar, kanna waa mu'anath. Fi hadihi almadrasa thamaaniya mudarisaat, ha, waxaa ku jira madrasadan ama jooga ama iskuulkan thamaaniya mudarisaat, sideed mudarisadood ama macalimadood. Cabaas lahu wuxuu leeyahay sabcu banaatin, Cabaas lahu sabcu banaat, Cabaas wuxuu leeyahay toddoba gabdhood buu leeyahay ama waxa weeyaan uu leeyahay waayahay. Marka waa kaas, banaat waa mu'anath, laakiin sabcu waxaa laga dhigay mudakar oo taa marbuuda lama socoto. Fii beytina, gurigeena, tiscu dajaajaatin, waxaa ku jira sagaal digaagadood. Okay, tiscatu lama dhihin, maxaa la yidhi? Tiscu baa la yidhi, tiscu. Okay, dajaajaat markaa lama socoto taa marbuuda.
Fi ljaamicati khamsu kuliyaat, jaamicadda waxaa jira shan kuliyadood. Fi lmustashfaa, dhakhtarka waxaa jooga ama ku jira cashru tabiibaatin, 10 dhakhtaradood, wa arbacu mumaridaatin, iyo 10 kalkaalisooyin. Waxaan ujeedaa afar kalkaalisooyin ayaa jooga. Okay, marka mumaridaad waa kalkaaliso, tabiibaatna waxa weeyaan waxay ahayd markaasi dhakhtarka. Marka waa kaas cashru arbacu baa layidhi. Okay, Khaalidun, Khaalid, lahu thalaathatu, waa kaas halkaa waa abnaa, waa wiilal. Okay, waa wiilal meeshaasi markaasi, soo ma aragtid? Halkan maxaa la raaciyay markaasi? Taa marbuudaa la raacinaya. Waxa ay tirinayaan haddii uu mudakar yahay, tiradu waxay qaadanaysaa taa bay qaadanaysaa. Min thalaatha ilaa cashara lagala gaarayo waxay qaadanayaan taa marbuuda ayaa raacaysa. Marka wixii dumara laakiin ee mu'anath ah taadu ma ta lama raacinayo. Waa intaa in lagu fahansiiyaa la rabaa keliya. Wa arbacu banaatin, marka halkan waa banaat, waa gabdho, soo maaha? Maxaa la yidhi halkan? Waa kaas, taadii lama raacinin. Ha, way iskhilaafsan yihiin. Tan waa mudakar, tan waa mu'anath, tan waa mu'anath, tanna waa mudakar. Ha, way iskhilaafayaan. Lii khamsatu ikhwatin, waxaa ila dhashay shan gabdhood, wa sittu akhawaatin, iyo lix gabdhood oo walaala ah. Marka ikhwatin tan ta'dan taa marbuudada hamoodin, ta'dii mu'anathka hamoodin. Kuwaa odhanaya macalinku wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, wixii taa marbuudadaas u dambayso waa mu'anath. May, wax badan oo waxaad soo dhigatay taa marbuudadaas u dambayso oo mudakar ah, sida magacdii Xamse iyo ayaad soo dhigatay, Mucaawiya iyo ayaad soo dhigatay, xaggii hore aan kusoo dhigani jirnay. Marka kelmado yar oo waxaa jira taa marbuuda qaadato oo laakiin mu'anath ahayn oo mudakar ah. Marka ikhwatun ha is oranin taa marbuuda u dambayso oo macalinku wuu khaldan yahay halkaasi, waa kelmadan waa walaalo gabdha ah ha oranin. May, ikhwatin waa walaalo markaasi rag ah, akhawaatna waa walaalo markaasi gabdha ah, oo taadaa dheer hadday u dambayso waa mu'anath. Waa taadaa dheer, taadaas waxay u dambayso waa mu'anath oo jamac markuu yahay. Kan isagu markaasi waa walaalo rag ah, markaa waa mudakar ee hamoodin inuu mu'anath yahay. Lii khamsatu ikhwatin, waxaan leeyahay shan walaalood oo markaasi rag ama wiilal ah. Ha, marka waa tanna halkana waa adiga arkaya taa marbuuda ayay qaadatay, oo sababtu maxay tahay? Lianna waxaan la tirinayo ayaa wuxuu yahay mudakar. Wa sittu, iyo lix markaasi akhawaatin oo gabdhood oo walaalo ah. Marka tan ma qaadanin taa marbuuda, sittatu lama dhihin, sitta taada iska wadatay ee taadii marbuudada ahayd ma qaadanin. Markaasi taadii marbuudada ahayd ma qaadanin. Okay, inaad fahantay baan jeclahay. Waayahay, marka insha Allahu alkariim halkaasna waad fahantay. Inta haddii aad fahanto wax badan ayaad markaasi fahantay. Fi hada alkitaabi, kitaabkan, cashru duruus. Okay, cashra duruus, cashratu, soo ma aragtid? Marka duruus waa mudakar, duruus waa maxaa weeyaan? Waa mudakar, waa lab weeyaan. Marka waa tan taa marbuuda ayay qaadatay kelima casharadii, soo ma aragtid? Fi hada alkitaabi, kitaabkan waxaa ku dhex jira cashru duruus, 10 darsi, oo darsi waxay ahayd mudakar, duruus baa la odhanayaa jamcigeediina. Okay, lana arbacatu acmaamin. Acmaam waa cam, waa adeer. Adeer markaasi ma laba mise waa dhadig? Okay, waad garanaysaa inuu lab yahay. Marka haye, waa tan, soo ma aragtid? Arbacatu baa laga dhigay, mu'anath baad tirinaysaa. Kelmadda tirinaysaa waa maxay weeyaan? Waa mu'anath. Kelmadda tirinaysa ee cadadkeedu ama waxay noqonaysaa cadadkeedu mu'anath bay noqonaysaa. Okay, cadadkeedu waxay noqonaysaa mu'anath, mu'anas bay noqonaysaa, soo ma aragtid? Acmaam marka waa kaas, waa jamcu cam. Wa khamsu camaatin, soo ma aragtid? Halkaas si fiican baa hadda hadduu qumuud kaaga jiray markii hore, hadda si fiican baa wakaas waxa weye lagugu kala cadeeyey. Ninkii aan soo fahmayn wixii hore o dhan, halkaas intaas hadda si fiican ayaad ugu sii fahmi kartaa, soo ma aragtid? Arbacatu baa la yidhi, acmaam baa ka daba dhacday oo arbacatu camaatin lama oranayo. Sad waxa weye si fiican u fahmaysa, intaasaa kugu filan insha Allah alkariim. Lana arbacatu acmaamin wa khams camaat. Camaad markaa waa edooyin, tana waa adeero. Ha, tiradan markaasi acdaadani waxay noqotay taa marbuuda waa laga reebay, maca anahaa mu'anath ay tirinayso. Tana taa marbuuda ayaa la raacinayay, maca anahaa ay tirinayso markaasi mudakar iyadii oo tirinaysa. Okay, khilaafkaas baa in aad fahanto laga rabaa insha Allah alkariim, taasaa laga rabaa. Fii beledi khamsu jaamicaat. Jaamicaat markaa jaamica bay ahayd, waa mu'anath, jaamicaat bay noqonaysaa jamcigeediina. Marka waa mu'anath, laakiin maxaa laga dhigay? Mudakar. Okay, waa kaas.
Fi dalika dars thamaaniya kalimaat jadiida, darsigaa waxaa ku jira, ama fi dalika dars cashirkaas waxaa ku jira thamaaniya kalimaat, kalima bay ahayd, kalimaat bay noqonaysaa jamcigeedii, ha, jadiida oo markaasi cusub. Okay, sideed kelmadood oo cusub ayaa cashirkaasi ku jira. Okay, thamaaniya baa la odhanaya, thamaaniyatu lama dhahayo. Cindii thalaatha ama thalaathu majallaat. Majalla waa wax baashan la akhristo weeyaan, waxa weye newska iyo wax lagu soo qorqoro ayaa majalla la yidhaahdaa. Majallaat, saddex majalladood ayaa markaasi haystaa buu yidhi. Okay, marka majalla waa mu'anath, acdaadkeediina waxay noqotay ama cadadkeediina mudakar ayay noqotay. Ajib cala asilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda, mustacmilan adigoo isticmaalaya alcadad almadkuur, cadadka markaasi la sheegay ee lagu dhex sheegay bayna alqowseyni, qowska dhexdiisa lagu sheegay. Waa kan qows, waxaana la yidhahdaa hada qaws wa hada qawsun. Bayna qowseyni, labada qowseyni marka waa labo, qowskan iyo qowskan. Bayna qowseyni, labada qows dhexdooda cadadkan ku jira tira ahaan halkan ugu qor, tira ahaan halkan ugu qor baa lagu yiri. Oo su-aashan adiga oo ka jawaabaya, adoo su-aashan ka jawaabaya oo ku jawaabaya tiradaasna isticmaalaya, ka jawaab su-aashan. Ha, lianna tira ayaa lagu weydiiyey halkan, tiraa lagu weydiiyey, tiradiina waaba lagu siiyey, halkan lagu qoro. Ado tiradan qaado oo intaas kaga jawaab. Okay, waxaa lagu yiri kam akhan laki, kam akhan laki ama laka. Haddaad nin tahayna lakaba ayaa lagu odhanayaa, haddii aad gabar tahayna laki unbaa lagu odhanaya. Markaasi qofkan dhagaysanaya ee hadda daawanaya, haddii aad gabar tahay maxaa lagu odhanaya? Kam akhan laki. Ha, haddii aad wiil tahayna kam akhan laka, laka baa la odhanaya. Okay, hadduu nin yahayna laka bay noqonaysaa. Marka adigu ka jawaab su-aashan, maxaad uga jawaabaysaa? Okay, waxaad tidhaahdaa kasoo qaad adigoo lix kula dhasheen. Okay, inta kula dhashay xaqiiqda ah ma sheegaysid, waxaad sheegaysaa tirada halkan ku jirta ayaad markaa isticmaalaysaa, tiradana lagu siiyey. Hadday saddex kula dhasheen, lii thalaatha ma dhahaysid, waxaad dhahaysaa tiradan sheego ayaa lagu yidhi. Lii markaasi maxaad dhahaysaa? Okay, jawaabtaada waxaad ku bilaabaysaa lii bay jawaabtu waa inay ku bilaabanto, lii waa inay ku bilaabanto. Haye, liha sita. Markaa sita ma waxaan u qornaa markaasi taadaa dheer baan ka dhignaa oon ku daynaa, mise waxaan raacinaa taa marbuuda ayaan raacinaa? Labadaas midkeebaa saxa? Inaan sitatu dhahno oon halkaa warka ku joojino iyo inaan markaasi taa marbuudadii mu'anadka inaan mu'anath ka dhigno, ilan cadadku waa mudakare oo waad ka iskhilaafaysay. Marka sidan baa saxa, sitatu inaad ka dhigto oo taa marbuuda aada u dambeysisay. Maxaa yeelay oo sababtu maxay tahay taa marbuuda loo raacinaya? Leanna waxaa la tirinayaa waa mudakar, oo akhan waa wiilal, wiil baa la rabaa, wiilal markaasi walaala ah. Marka lii sita halkan akhna akhana maxay u jamcismaysay? Ikhwa. Okay, ikhwa saan bay u jamcismaysay. Okay, ikhwa waka lii sittatu, sittatu ama sitta baad odhanaysaa ikhwa, lii sitta ikhwa, sitta ikhwa. Markaa saasay ku sax tahay oo waa inay iskhilaafaan, oo ikhwa waa mudakar, tanna waxa weeyaan mu'anath waa inaad ka dhigtaa. Halka waa kan tusaale ahaan. Tusaalaha labaad, kam ukhtan laki. Laki haddaad gabar tahay waa laki, haddaad wiil tahayna lakan ku dhahaya. Kam ukhtan laki aw laka. Okay, kam ukhtan laki aw lak. Waayahay, maxaad ku jawaabaysaa? Tan waa inaad ku jawaabto markaasi, tan waa inaad ku jawaabto. Lii baad ka jawaabaysaa su-aasha. Lii waxaa ii ahaaday oo aan leeyahay hee khamsa. Marka xabaddaana waan kaaga shaqeynayaa, xabaddaana aan kaaga shaqeeyo. Lii hee khamsa, seen markaa u qoraynaa? Khamsatu, allahuma salli ala Muxamed, khamsa. Taadii miyaan raacinaa oon saan ka dhignaa? Ilan waxaa la tirinaya waxa weye waa mu'anath oon iswaafajinaa. Lii khamsatu akhawaat. Okay, bahalka qoraalkiisa iskuma fiicnin, ma saasaan ka dhignaa markaasi?
Halkana mu'anath ka dhignaa, tana mu'anath aan ka dhignaa. Saase sax miya? May, saan waxa weeyaan waa qalad. Limaada? Lianna waad iswaafajisay. Ha iswaafajinin, inaad iswaafajiso lama rabo. Tan tir. Okay, halkan waxaad ka dhigaysaa markaasi khamsa, khamsaad ku daynaysaa. Khamsa, siinkaas wax ka dambeynaya ma jiro oo ta'da macnaha ma raacinaysid, taa marbuudadaasi taa marbuuda ma raacayso. Okay, waxay noqonaysaa keliya khamsa. Intaasaa la rabaa bis in lagu fahansiiyo. Waa khamsa, waa saas bes. Okay, lii khams akhawaat, taa marbuuda ma raacayso, laakiin wixii mudakar ah taa marbuuda ayaad raacinaysaa. Okay, waad fahantay ila tahay insha Allah. Waxaa loo kam baqaratan fi lxaqli, imise sac ayaa markaasi beerta ku jira. Kam daalibatan jadiida fi lfasli, imise arday ayaa fasalka ku jira. Okay, kam tabiibatan fi mustashfa alwilaada, imise dhakhtaradood ayaa ku jira dhakhtarka wilaadada. Wilaada waa dhaliinka, dhakhtarka dhalmada. Okay, kam xaafilatan fi ljaamicati, imise bas ayaa ku jira jaamicadda. Kam ibnan lak, imise wiil ayaa kuu ahaaday ama laki kuu ahaaday gabadhay adiga uu abdashay. Kam bintan laki ama laka, imise wiil ayaad markaasi, bintan gabdhood ayaad markaasi dhashay ama kuu ahaaday ama aad leedahay. Kam jaamicatan fi baladika, imise jaamacadood ayaa ku yaala wadankaaga. Jaamica markaasi waa mu'anath, markaa tiradan ma mu'anath baad ka dhigaysaa mise mudakar? Markii cadadkaas aad raacinayso ma mudakar bay noqonaysaa mise mu'anath? Waad soo fahantay, labada tusaaleyn ku siiyey ayaa kugu filan. Kam kitaaban cindak, imisa kitaab ayaad markaasi haysataa ama aad leedahay. Okay, halka waxaa lagu iqra akhri aljumla alaatiya, jumladahan soo socda, waktubhaa oo qor, maca kitaabati alacdaad, adiga oo tirada qoraya, alwaaridati ee ku soo arooray, fiiha dhexdeeda, bilxuruufi, xuruuf hada uu bedelaya. Iqra akhri aljumla alaatiya, jumladaha soo socda, waktubha oo qor, maca adiga oo markaasi maca kitaabati alacdaad, adiga oo qoraya kitaabta, qoraya acdaada, ha tiradan adiga oo qoraya oo u qoraya xuruuf, fiiha dhexdeeda, bilxuruuf, xuruuf bedelaya, xuruuf adiga u bedelaya. Marka waxaa lagu lii arbaca ikhwa wa thalaatha akhawaat, see baad u qoraysaa markaasi? Haye, lii arbaca, okay, maxay noqonaysaa arbaca? See bay noqonaysaa arbaca? Saas baad odhanaysaa, saasi ma sax ba? Oo halkana ikhwa aad markaasi sii raacinaysaa, mise waxaa saxa inaad tidhaahdo sidan, mise saa inaad tidhahdo baa saxa? Midkee baa saxa labadaas? Hada sax aw hada, ayuhuma sax? Sax. Okay, kaasi baa markaasi sax ah, kaasaa sax. Okay, Muxamedun, Muxamed, lahu wuxuu leeyahay khamsa abnaa. Khamsa markaas see baad u qoraysaa? Lahu khamsa abnaa, ma khamsatu baad ka dhigaysaa mise khamsa taa marbuudaad raacinaysaa? Kulley khamsatu baad ka dhigaysaa. Okay, abnaa halkan waxa weeyaan waa mudakar, halkana waa mu'anath, waa inaad khamsa taa ma raacinaysid, waa inay iskhilaafaan. Okay, cindii waxaan haystaa 10 kutubin. Okay, saasaad uga shaqeynaysaa, waad fahantay ila tahay kulleyta. Cindii waxaan haystaa 10 10 kutub, oo waa muxuu ahaayey 10 kitaab, iyo 10 kutub iyo muxuu ahaayey wa sabca majallaat, iyo toddoba majalado. Fi lmustashfa tisca tabiibaat wa haakada. Cindii waad iska garanaysaa intaa insha Allah alkariim, saasaad uga shaqeynaysaa, sidaasaad uga shaqeynaysaa, kitaabkaad la soo degaysaa. Cindii qumsaan waad garanaysaa, waa shaatiyo ama waa khamiisyo. Sayaara waad garanaysaa. Abwaab lihadihi sayaara, gaarigan wuxuu leeyahay arbaca abwaab. Fi hadihi alkalima, kelimadan waxaa ku jira khamsa xuruuf, shan xaraf. Fi madrasatina, madrasadeena waxaa ku jira thamaaniya mudarisaat, 10 macalimadood. Fi beytina, gurigeena, 10 rijaal wa 10 nisaa. Dahaba abi ila alriyaad qabla 3 ayaam. Ha, kay markaa saasaad u qoraysaa. اكتب الأعداد من 3 إلى 10 واجعل كل من الكلمات الآتية معدودا له.
Kuwan markaasi macduud uga dhig tiradan min kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Marka waxaa uktub alacdaad, acdaada qor, min 10 ilaa 10 qor. Wajcal kulan min alkalimaat alaatiya macduudan lahu. Tiradan caadi markaasi u qor, adiga oo markaasi macduudna uga dhigaya kuwan. Markaa tusaale ahaan waxaad oranaysaa thalaatha, thalaathatu mise thalaatha siyaaraat. Siyaaraat markaa jamc waa inaad ka dhigto kuwan. Ukhtin akhawaat bay noqonaysaa, taaliba taalibaat, majalla majallaat, bintun banaat, saaca saacaat. Marka waa wada jamcu mu'anath. Marka tirooyinkan ayaad raaraacinaysaa hadba, ma ogtahay, tiro adiga oo markaasi xuruuf ahaan u qoraya. Marka ma thalaathatu baad ka dhigaysaa mise thalaatha oo ta ay thalaatha ay markaasi ta'dii la soconin ayaad ka dhigaysaa, mise waad raacinaysaa ta'dii? Markaa waad kala fahmaysaa kulley markii aynan ay tahay wixii macduud ee la tirinaya markii uu yahay mu'anas, markii uu yahay taada lama raacinaynin. Muhiimaddu waa intaas keliya, ta'dii ma raacinaysid. Xuruuftan kelmadahan oo ta'dii la soconin ayaad kuwan markaasi xagga hore ka marinaysaa. Intaasaa laga wadaa insha Allah. Alkalimaat aljadiida waa kelmadihii cusbaa. Almajalatu majallaat, alxuruuf alxarf xuruuf, Indonesia waa wadan, alkalima kalimaat. Marka waa jamcigoodii. Majala waxa jamcigeedu waa majallaat, xarfuna waa xuruuf, alkalimana waa kalimaat. Insha Allah alkariim ee kolley cashirka intaasuu ku egyahay. Channelka subscribe saar insha Allah alkariim. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.